Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Talaadaha, Arbaca soo galayso. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Taariikhduna waa 6da bisha May sanadka 2025. Barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinaynaa Trump oo sheegay in Xuutigu ay isdhiibeen. Warbixin ayuu arrinkaa ka sheegay Xuutiga ku saabsan, iyo Xuutiga oo sheegay inaanay sheekadan waxba ka jirin. Hadallo kulul oo la isdhaafsaday Trump iyo Xuutiga ayaanu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Suudaan oo sheegtay inay xiriirkii u jartay Imaaraadka, kuna tilmaantay cadow inuu yahay. Haddaba sidee wuxuu jiraan, xaggee laga taabtay Suudaan? Haddaba sheekada iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa Xamaas oo iyana beenisay war uu sii daayey Trump oo ku saabsan arrinta Gaza, iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna habeennimo idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiinayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Talaada oo ay Arbaca soo galayso. Dhowr qodob oo muhiim ah ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa. Dhammaantood waxay ka hadli doonaan waxyaabihii soo kordhay tani intaynu kala maqnayn. Waa hubaa barnaamijkaygii galabnimo oo aada u xiiso badan dhammaantii aynu ku soo qaadanay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Yeman iyo Xuutiga waxay kala kulantay iyo sheekooyin la yaab leh oo ka dhashay. Inta aan daawan waxaan rajeynayaa barnaamijka galabkii inay daawadaan oo qodobo aada u xiiso badan ay ku jiraan. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump ayaa hadal ku saabsan Xuutiyiinta sii daayay xilli uu Aqalka Cad kula kulmayay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada. Wariyaasha ayaa weydiiyey Trump inuu bal warbixin ka siiyo weeraradii lagu qaaday Xuutiga iyo xaaladoodu, iyo iyadoo maanta ay Israa'iil weerar ku qaaday Xuutiga markii labaad. Wuxuu sheegay Trump in xogta uu helay ay tahay in Xuutigu uu soo gudbistay warbixin habeenkii xalay ahaa uu leeyahay waa isdhiibay, dagaal ma rabo, Maraykanow iga jooja dagaalka iyo duqaymaha uuna yidhi kulaha. Haye, marka annagana waa ka joojinaynaa hadduuba gartay inuu joojiyo, sidoo kalena uu joojiyo weerarada iyo dhibaatada uu maraakiibta u geysan jiray, maraakiibtiina uu fasaxayo, wixii oo dhan hadduu isku dubaridayo, annaguna waa ka joojinaynaa. Weliba warkaasu wuxuu dhacayaa inta aanan anigu u socdaalin, intaanan u socdaalin Bariga Dhexe, intaan aniga Bariga Dhexe aadin ayaa arrinka Xuutiga la dhammaynayaa. Haddaba sheekayaal la yaablaa jirta. Marka barnaamijkaygii saakay waxaynu ku soo qaadanay, wuxuu yidhi Trump inta aanan aniga u ambabixin Bariga Dhexe ayaa dagaalka Gaza arrintiisa la dhammaynayaa. Haddana muxuu leeyahay? Inta aanan anigu bixin ayaa arrinta Xuutiga dhammaanaysaa, waa heshiinayna anagii Xuutigii. Marka bixitaankiisa iyo waxa la dhammaynaa ayay ku wareereen dadkii wax falaqaynayay. Wuxuu leeyahay tallaabtuu qaadaba inta aanan Bariga Dhexe tegin ayaa la dhammaynayaa.
Wuxuu yidhi intaanan Bariga Dhexe ayaa la dhammaynayaa. Intaanan marka waxay idhahdeen Bariga Dhexe aadistiisa 3 maalin waaye, 13-ka ilaa 16-ka waxa dhammaanaa bal aan aragnay leeyahay. Ninkan wax kasta waa la dhammaynayaa uu leeyahay. Waaya hadalkaa markii uu sii daayay kadib telefishinka Aljaziira isaguna wuxuu daabacay uu qoray hogaamiye sare oo Xuutiyiinta ka tirsan ayaa u jawaabay. Wuxuu yidhi marnaba ma ka tanaasulayno inaynu u hiilinno Gaza. Gaza hiisheedii ama hiiliskii aan Gaza u hiilinaynay oo dagaalkan aan ku jirnay marnaba kama baxayno, mana ka yeelayno cid inay arrinkaa nagala hadasho. Shaqadii saan u wadnaa u wadaynaa. Marka Xuutiga ninka u hadlay maa been sheegaya mise Trump ayaa been sheegaya? Lama yaqaano. Haddaba waxa uu Trump sheegaa ma runa? Xuutigu ma isdhiibeen? Ma waxay yidhaahdeen dagaal ma rabno, Maraykanow duqaymaha naga joojiya adi Israa'iil, baddana iska mara? Ma warkaasaa saxa? Mase warka Xuutiga ninka u hadlay ayaa saxa uu leeyahay waxa kale meelaha la wado wax ka jira ma jiraan, waxba iskama kaana bedelin, saan shalay ugu hiilinaynaa maantana ugu hiilinaynaa Gaza, hawshana halkeediiya ka soconaysaa uu leeyahay. Marka sheekadan marka waxay noqotay mid wareersanay noqotay, waa lagu wareeray maqli jirtay wixii. Marka sheekadii waa lagu wareeray. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee xiisaha leh barnaamijkaan u gudbayno waxay tahay ninka Trump hadal kasta uu sheego waa la beeninayaa, qolaa daba socotoole waa beentiis, war beenuu naga sheegay ninkani ku hayaan. Haddaba saacado ka hor ayuu wuxuu yidhi Xamaas gargaarkii la geliyo Gaza iyagaa qaata, saas darteed ayaa gargaarku Israa'iil u fasixi la'dahay. Marka yaa ka qabta ummaddan Xamaas? U fiirsada, Xamaasaa soo booda waxay leedahay beentiis waay, waxa uu ku hadlay waa been, waa beenaale, wax ka jira ma jiraan leeyahay. Sheekadan waxaa ka shaqaysay Yahuudda, iyagaa bilaabay, iyagaa hawshan wada, iyagaa saana, iyagaa maaragtay marka hore sheekadan waday, waxayna marmarsiyo uga dhiganayaan dagaalkan ay gaajaysiinta u isticmaalayaan dadkan masaakiinta ee Gaza. Odaganna meeshuu ka soo dhex galay waxa uu sheegaa waa been, wax shaqaa gargaarkaa ku leenaa ma layidhaah. Gargaar haddii la ogol yahay in la geliyo dadkii qaatayaa jooga, siday u kala qaateen iyo nidaamkii wixii oo dhan. Marka sheekadaas iyaduna waa laga daba tegey. Ninkii Trump ahaa waxaa leeyahay halkaasi hawshiisu maraya, dhowr iyo 30 qof ayaa maanta keliya ku dhimantaa leeyahay Gaza. Dhanka kale duqaymihii Israa'iil weli way socdaan. Waxaa sidoo kale la leeyahay taliyaha abaanduulaha ciidanka Israa'iil iyo madaxa hay-adda sirdoonka Shabaag layidhaha labadaba waxay saxiixeen oo ay ogolaadeen qorshihii ay horay isugu raaceen golaha wasiirada ee ahaa weerarada in la ballaariyo Gaza lagu qaadayo, dhinaca lugta hadday yihiin, dhulka, cirka, waxa dhan in la ballaariyo ayay iyaguna ogolaadeen. Waa tii iyagu markii hore ay lahaayeen maxaabiistii aana la weydiinin, weerarka hala ballaariyo haddii la yidhaha dad badanaa salfanaynaa, maxaabiistii way tegi doonaan. Haddaba wax lagu xalliyey lama yaqaanaa leeyahay, iyaguna arrinkaa way saxiixeen oo hoostay ka xariiqeen. Arrimahaas intaa kaga gudbaynaa. Sheekada ugu dambaysa way noo soo socotaa xayeysiinta kadib. Suudaan oo Imaaraadka tiri cadow cadow dhalay waayo. Maxaa laga hadlayay Suudaan? Ma aha markii ugu horreysay, waa tii dhowaan ay maxkamadda dembiyada geysay dacwad ka dhana maaragtay Imaaraadka, inkastoo maxkamaddu ay diiday oo looga soo adkaaday Suudaan. Haddana caawo warkaa war la yaab lay soo saartay. Haddaba sheekadaas ayaynu gudageli doonaa xayeysiinta kadib.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waa habeennimo Talaadaha Arbaca soo galayso. Qaybihii ugu dambeeyay ayay maraynaa. Suudaan ayaa caawa xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Imaaraadka. Wax walaaltinimo ah oo naga dhexeeya ma jiraan, cadow cadow dhalaatihiin. Weliba keligeena maahane, Islaamka iyo dadka muslimiinta oo dhan baa cadow ku tiinay dheh. Waa la yaabay, safaaraddii iyo qunsuliyaddii wixii dhan way soo xiratay Imaaraadka ay ku lahayd Suudaan. Marka maxaa ka calaajiyay Suudaan? Marka waxay ku eedaysay nimanka cadowga ah ee mucaaradka ah ee dadka iyo dalka baabi'iyey inay dhaqaalo badan soo siisay, diyaarado daroona badanna ay soo siisay. Waa nimanka hadda weeraraya Port Sudan, eraboorkii waxaa dhan maalmahan diyaarado daroon ay meel walba ku weerarayaan, eraboorkii Port Sudan, meeshii shidaalka, meel walba. Xataa waxay yidhaahdeen guryaha uu leeyahay mid ka mida martida la yidhaahdo Genaraal Burhaan waa weerarna yidhahdeen. Markaasaa nimankii Suudaaniyiinta ah ciil halkaasaa go-an, nimankii ay jebiyeen ee hadda kusoo kiciyeen, dhaqaalay soo siiyeen, wax walbay soo siiyeen. Markaasay inkaartamayaan Suudaaniyiinta, waxay leeyihiin Ilaahayow Imaaraadka ka qaba ummadda muslimiinta ah, qoortuu u galay, lugooyadoodu ka shaqeeya, Ilaahow nimankaa naga qabo, cadow cadow dhalay waaye leeyihin. Hadda ka hor ayay dacwadu waxay ka geeyeen maxkamadda dembiyada, waxay ku eedeeyeen inay gacan siiyaan nimankan kufsiga, dhibaatada, wax walba ka geysta Suudaan. Imaaraadku dee lacag ay haystaan, inta ka mar, inta ka mar, inta ka mar, waa laga codbadiyey nimankii Suudaaniyiinta ahaa. Maxkamaddii way diiday dacwaddaas, caddaymo dhammaystiran looma hayaa layidhi Imaaraadku inuu sheekadan ku lug leeyahay. Sheekadii markii baashu xumaatay, hawshaa martay, hadda maalin hore nimankii waa la jabiyey Imaaraadka ay wateen, dhulkaa lala galay, magaalada Khartuumaa laga saaray, meelo badanaa laga qabsaday. Nimankii dibay usoo noolaynaysaa hadda, waxay samaynaysaa drones badanay soo siisay, lacag fara badanay soo siisay nimankii. Marka waa ka drone wifi meel walba ku weeraraya Suudaan. Marka waa qaylinaysa, waxay leedahay kuwan cadow waayo, Imaaraadkan waa cadow cadow dhalay. Marka sheekada halkaasay baraysaa. Wixii wararay soo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiinaya. Fakarkiina iyo aragtidiina waa muhiim, qodobkaad is leedihiin aragti ayaa ka dhiiban kartaa, fadlan soo qor. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka heloob YouTube channelka Nadaara TV. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay Facebooka pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garay, barnaamijyada like gareeya oo share garee. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno asxaabay, nabadgelyo.